Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay u hadalhayaan waraaqadihii iska soo horjeeda ee xalay saqdii dhexe kasoo kala baxay madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu waraaqad uu soo saaray uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, isagoo si ku meel gaara xilkaasi ugu magacaabay Bashiir Goobe oo hore u soo noqday agaasimaha hay'adda NISA. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaqad uu soo saaray waxa uu kaga soo horjeestay go'aankii Maxamed Xuseen Rooble, isagoo oo faray agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin in shaqadiisa uu sii wato. Waxuuna waraaqadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tilmaamay mid baalmarsan shuruucda iyo weliba dastuurka dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan waraaqadihii iska soo horjeeda ee kasoo kala baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha.
Waxaa saxan ra'iisul wasaaraha saxan, waayo waddanka deer wax laga weydiinaya waa ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waxba kama aha waddanku. Waddanka, dalka iyo wax walbaba waxaa ka mas'uula ra'iisul wasaare Rooble, isagaana wax laga weydiinaya, mas'uuliyadna ka saaran tahay.
Qaabka ay hadda warqadaha usoo kala saareen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, waxay ila tahay inuu ku saxan yahay madaxweynuhu. Sababta waxa weeye, madaxweynuhu isagaa magacaaba taliyaha nabad sugidda, isagaana ka qaadi kara, isagaana baaris iyo shaqa u diri kara. Laakiin ra'iisul wasaaruhu waxa weeye waa sida loo magacaabay agaasimaha NISA yaa isagana loo magacaabay, marka xilla kama qaadi karo. Waxaan marka u arkaa warqaddu soo saaray oo uu leeyahay shaqadan ka joojiyey inay khalad tahay ra'iisul wasaaruhu.
Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in doorashada uu dardargeliyo. Labadaas waraaq ay soo baxayaan waxay caqabad ku tahay doorashada dalka. Ilaan hadday isdagaalaan laba mas'uul ugu sarreysa dowladda, ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha, waxay dib u dhigaysaa doorashada. In burbur iyo dagaal hadda waddanka u gal anaga ma rabno. Magaaladan iskaga xamaalinaa. In gabadhii Ikraan cadaalad in loo helo way mudan tahay, laakiin asiga iyo Fahad Yaasiin wuxuu dalbaday inuu isku yeero isha guddiga arrimaha amniga. Waxaa fiicnayd ra'iisul wasaaraha inuu arrinkaas ku dhaqaaqi lahay, inuu isku yeero guddiga amniga, inuu isku yeero. Arrintaas ay wanaagsan anaga.
6400 carruura ilaa hadda Carta ku maqan. Wax kiiskooda aad meel noo saarteen, nolol iyo geeri wax lagu sheegay ilaa hadda male. Aadna ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay, waxaad walaayo nooga qaaday inaad diraysid guddi soo baara arrintii carruurtii Eritrea loo qaado, tababarka ciidan loo qaado, ilaa iyo haddana wax jawaab aad naga siisay male. Maxay kaga gedisan tahay Ikraan iyo intaas dhallinyaro maqan? Keebaa dalka wax u tari karaa? Waana ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare, maadaama aad muujisay sida ay kaaga go'an tahay in caddaalad ay Ikraan hesho. Annaga ka shacab ahaan waan ku faraxsannahay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.